Daawadayaal, Etoobiya waxay qiratay in dhul lagala wareegay. Waan ka hadli doonaa. Marka hore muuqaalkan fiiri. Muuqaalkan waxaa weeye waa dibadbaxyadii, mudaharaadyadii ka socday gudaha dalka Etoobiya oo xadkaa goostay. Meel adag bay mataqaana ayay mareysaa xaaladdu. Sidoo kale meeshan waxaa ku aragtaan gaari booyada oo weliba shidaal shida sida oo intii docda laga duleeyey ay sidii biyaha ay dhaansanayaan. Sawirkan waa jabhadda Fano, waxay gubtay gawaaridii waaweynaa ee xamuulka ee raashinka iyo badeecada mataqaanaa siday ee dab qabadsiinayaan oo ay gubayaan. Ya Etoobiya xaalkeeda noocaas u egi waa aragtaan. Qof hadduu ku daran jiray waa lagu digtaay. Etoobiya waxay geed dheer iyo geed gaaban bay u fuushay saynan Soomaali u heshiin lahayn. Waxay isku dayday sidii dadka u baabi'in lahayd, waxay isku dayday saa ma u kala qowqobi lahayd, soo ma? Innaguna maanta ceebtoodan bannaanka keenaynaa. Aan ku bilowno. Etoobiya maanta meel fagaaro ah iyo la soo istaagtay hadal oo ay leeyihiin Eritrea dhul bay naga haysataa, dhul Etoobiya gudihiisay naga haysataa, madax banaanida annagay kusoo xadgudubtay, dhibaatay nagu haysaa. Saa daraaddeed marka caalamku waa inuu ogaada haddaan tallaabo aan qaadno in nala dulmiyey oo dad dhulkooda la haysta aan nahay. Waa sax oo Eritrea gudaha Etoobiya soo gashay, waxay kusoo gashayna amarkii Abiy ee marka hore uu kusoo geliyey isaga ee TPLF lagula dirirayay buu ahaa. Amarka meel lagaga noqday mataqaanaa lama arag. Xilligaasay usoo gashay, xilligaasay mataqaanaa u baratay dadka, say u kala qowqobaysay. Eritrea way ku joogtaa. Waxay saaxiib iyo xigaal ay ka dhigatay dadkii shalay ee colka ahaayeen Eritrea, oo ah TPLF shalay ay leynayeen, Axmaaradii shalay mataqaanaa garabka u ahaa Abiy oo isla socdeen iyaga. Maanta wuxuu dhan waxaa wey xagkana loo jeestay Axmaaro iyo TPLF dhammaantoodba maanta waa garabka ee nimankan Eritrea. Abiy garabkiis waa laga baxay, Abiy garabkiis waa laga baxay, meel cidla abuu soo istaagay. Intaasoo keliya maaha, mudaharaadyo waaweyn baa gudaha dalka Etoobiya ka bilowday. Mudaharaadyo waxaa dhigaya macalimiinta, waxaa dhigaya darawalada, waxaa dhigaya dadka danyarta. Hal marba ka gees ka gees la qaylinaya markii laga reebo dowladdeegaanka Soomaalida. Waayo dadkii deganaa gobollada ma gaarayaan raashiin ku filan, ma helayaan. Gawaarida geyn lahaa waa kuwa dhexda inta loo istaago, kuwana la gubayo, kuwana lacag madax furasho laga qaadayo. Xaalku Etoobiya marka wuxuu marayaa marka 1991 ilaa 2004gii intii Soomaaliya say ahaan jirtay oo isbaarooyinka waddooyinka yaali jireen oo kale wey, oo dadka la dili jiray, laiska dhici jiray, gabdhaha la kufsan jiray, waxba la sameyn jiray. Tii bay maanta Etoobiya maraysaa gudaheeda. Axmaar iskuma gudbi karto dhexdeeda oo isbaarooyin baa markasta yaala. Oromo sidii oo kale, meel meel u gudbi karta maanta nabadgelyo ah waxaa jira dowladaanka Soomaalida, oo ninka Abiy hadduu imaado intuu gaari iska qaato meesha doon uu maraya, kaabisa ka jira. Inta kale waxaa weeye magaalo magaalo u gudbaysa mataqaanaa malaha. Waad arkayseen faanada gawaaridii mataqaanaa ay shacabkay gubayaan, kuwa ciidankay gubayaan, wax ay deynayaan mataqaanaa malaha. Wax alle wix dhaqaaqaba inay gubaan ba iyagana yar rabaan. Waxaa la yaab leh oo aad oola yaabay gaari dhan oo shidaal sita yaa intii docda laga duuleeyey yaa sidii biyo yaa la dhaansanaya. Haddii hal qof uu sigaar yar ku tuuro intaa iyada way baaba'ayaan. Marka iyada maankii iyo caqligii ma keenayaan. Nin kasta caagad buu iska soo qaadan shood Iska dhaansanaya sidii biyo caadi ah ayay u dhaansanayaan. Waa Itoobiyada maanta innaga noo talinaysa ee maamul goboleedyadan farada badan noo sameysay na kala qobqobtay. Etoobiyadan ka sheekeynayna sidaas mataqaana u dayacan. Marka mudaharaadyadaas waaweyn ee bilowday waxay u badan tahay sidii kuwii Abiy ku imaaday oo kale inay noqdaan, waayo waa laga faa'iideysan jabhadaha geli markii howlo badan oo bilaaban. Waagiiba qeyri ahaan waxay saan sameysamayn oo Abiy uu isbeddelka uu ku imaado saas ahayd. Haddana mudaharaadyadaan waaweyn ee hadda socdo way sii badan doonaan, dad badan baa ku soo biiri. Markay ku soo biiraanna xilli waxay gaari marka waddooyinka la seexseexdo oo ay wax ka qaban waayo, ilaa inuu baxsado oo u carara ma ogi, inuu baxsado cararo iyo Abigii mataqana noqon. Waayo si kale oo uu samayn karo ama uu kaga hortegi karo mataqana ma laha. Hadduu dhawaan laynna dee dadka intaa la eg dee xabad kuma wada lama wada gaarayo. Haddii hal mar 30 milyan, 40 milyan, 20 milyan soo baxaan, xageed ka qaban? Inta aadayso way yarta, inta kale mataqaanaya u daadanaysa madaxtooyada. Marka Abiy halkaasuu mataqaanay iyo horta yuu maraya, macallimiintii iyo darawaladii iyo dadka danyartaa wuxuu dhan wada qaylinaya oo mudaharaad dhigaya. Kaaga daran haddana waxaa socota askareen xoog ah, dadka in xoog lagu askareynayo, dhalinyarada laga qabanayo oo hoteela loogu gelayo oo makhaayadaha laga qabanayo oo guryaha lasku soo garaacayo nis dambe habeenkii, oo qof kasta oo qaangaara la ururinayo. Maxaa dagaal baan gelaynaa, dagaal baan gelaynaa. Etoobiya intay hadda waxaan aysan dagaalkan aysan iclaamin ka hor maxay lahaayeen? 2 milyan oo ciidan aan haysanaa, saa daraaddeed marka cidna hor istaagi karta mataqaanaa malaha, Afrika annaga xukumayno, sankaasaan qabsanaynaa ayay lahaayeen. Maantana durba maxay bilaabeen? Oohin iyo cawaaday bilaabeen, iyagoon dagaalba gelinba oon horba bilaabinba yay leeyihiin Eritrea maanta way inaga awood badanta, waa in aan ciidan badan aan qorno ilaa aan gaarsiino 10 milyan ku dhawaad. Waa wixii Oromo ah wuu garanaya isaa, xataa wuu ogyahay haddii meesha uu geliyo maanta 5 milyan uu geliyo, waxa ka diriraya waa 20,000. Inta kale mataqana dhabarkay jeedin, wax la qabqabta, wax la dila, wax baxsada bay maanta iyo noqonayaan. Saa daraad marka waa inuu badiyo tirada, tiro badan inuu ku galay noqonaysaa. Laakiin TPLF iyo nimankan Tigreega halkii malyan ee Oromo lasoo diro 100 waxaa loo dirayaa mataqaanay 50,000 baa loo dirayaa bis, maca salaam, kuwaas yaa leefayaba. Marka Etoobiya xaaladeeda maalin maalin ka dambe way kasoo dareysaa. Inay Etoobiya dagaal galayso oo ay dagaal qaadayaan waxaad ka garan kartaa hadalkoodii ahaa maanta madax banaanida annaga lagu soo xadgudbay, saa daraaddeed waa inaan tallaabo inaan qaadno. Marka Etoobiya inay tallaabo qaadayso hadda waxaa weeye way soo muuqataa, way caddahay. Laakiin nimankii ahaa Eritrea iyaga hore tallaabo u qaadeenba oo gudaha Etoobiya mar hore soo galeen.